Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18 bilowga suuratu lmu'minuun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waanzalnaa min asamaa'i, xagga kore waxaanu ka soo dejinnay maa'an biqadar, biyo qorshe ku soconaya. Fa askannaahu fi lard, dhulkii baanu dejinno aanu ku xaraynay. Wa innaa anagu buu Ilahay yidhi calaa dahaabin bihi, biyaha inaanu qaadno oonu la tagno laqaadiruuna, waanu karnaa. Fa ansha'naa lakum bihi, biyaha waxaanu idinku soo saarnay buu Ilahay yidhi jannaatin, beero, min nakhiilin wa acnaab, geetimareed iyo cinaba. Lakum fiiha fawaakih, waxaa idinku sugan beeraha khudrad ama midho kahiiratun badan. Wa minhaa ta'kuluun, beeraha xaggooda wax ka cunaysaan ama midhaha ah. Wa shajaratan, geedna waanu idinku soo saarnay biyaha, takhruju ka baxaysa min duuri saynaa, buurta Duuru Siina la idhaahdo, geedkaasoo tambutu soo saaraysa biduhni, shay lagu dhaashto, wa sibqin lilaakiliin, iyo dadka wax cunayana wax dufanu ah. Wa inna lakum fi lancaami lacibra, xoolaha waxa aa ku leedihiin wax wax lagu qaatay iyo cashar. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa caano, mimaa fii butuunihaa, waxa caloosheeda ku sugan. Walakum, waxaa ku leedihiin fiihaa xoolihii manaaficu kahiira, dheefo aada u badan. Wa minhaa ta'kuluun, xaggeedaana hilibkii ka cunaysaan. Wa calayhaa, xoolaha dushooda iyo wa cala alfulki, doonyaha, tuxmaluuna, laydinku qaadaa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi, dhabnimo aanu dirnay nabigii Nuux la odhan jiray, qoladiisii baanu u dirnay. Fa qaala wuxu uhi: yaa qowmi icbudu Allah, tolkayow Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda buui. Maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin hayru, ilaahaan Allah ahaynoo xaqa malihidin. Afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Fa qaala waxay idhaahdeen almala'u aladiina kafaruu min qowmi, kuwii madaxda ahaa ee gaalada ahaa ee tolkii ahaa waxay idhaahdeen: maa haadaa, kani mu ahaanin, ilaa basharun midlukum, waa bani aadam idinkoo kale ah. Yuriidu, weliba wuxuu doonayaa, an yatafadala calaykum, inuu iska kiin sarraysiiyo. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay doonayo inuu rasuul soo diro, la anzala malaa'ika, malaa'ig buu soo dejin lahaa, rasuulla ka dhigi lahaa. Maa samicnaa bi haadaa, warkanuu ninkani sheegay kumaanaan maqal, fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashayadii hore.